Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Eritrea ka sheegay hadal ka cadhaysiiyey dowladda Jabuuti, kaasi oo la sheegay inay ku kaliftay dagaalka uu kula jiro heshiiska Somaliland la gashay Itoobiya. Dowladda Maraykankuna waxa ay ku dhawaaqday arrimo ay in badan indhaha ka qarsanaysay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay hogaanka xisbiga Wadani markii uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Daawada qodobaas waxay ka mid wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa maalin maalinta ka dambeysa ka sii fogaanaya ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, waxaana u sii dhowaanayaa dhanka dowladaha go'doonka kaga jira dunida. Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood oo u dambeeyey laba jeer safar ku tegey dalka Eritrea oo go'doon ka ah dunida, isagoo martiqaad ka helay Isaias Afwerki oo dalkaasi xukumayey tobannaankii sano u dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan ka soo laabtay Asmara oo uu safar 2 maalmood qaatay ku tegey ayaa bixiyey waraysi ay la yaab ku muujiyeen dowladaha caalamka ee taageera dowladdiisa iyo dadka Soomaalidu. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraysiga oo lagu baahiyey bogga wasaaradda warfaafinta ee dowladda Eritrea ku sheegay in Soomaaliya ay dowlad wanaagga iyo dhismaha nabadda kaga dayanayso Eritrea.
And as you know, Eritrea has an ample experience in nation building and in state building and in security sector building. So His Excellency and the Eritrean government has been sharing with us those ample experiences that they have. And a very good number of our soldiers were trained here.
Eritrea waxay astaan u tahay qarandhiska, dowlad dhiska iyo dhismaha nabadgelyada. Eritrea waxay nala wadaagaysaa khibraddeeda arrintaasi, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu intaasi ku daray, tiro wanaagsan oo askartayada ka mid ah ayaa Eritrea lagu tababaray. Eritrea waxay u samaysay Soomaaliya waxa aanay dowladaha kale caalamka ayna u samaynin Soomaaliya, waanan ku bogaadinaynaa arrintaasi, ayuu yidhi. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo diblomaasiyiintu ku macneeyeen inuu muujinayo inuu jeebka u galay Isaias Afwerki oo dunida inteeda kale go'doon kaga jira. Waxay diblomaasiyiintu sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu cid walba xidhiidh ula sameynayo dagaalka ka dhanka ah heshiiska aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Itoobiya, laakiin xidhiidhkiisa Eritrea uu bilow u noqonayo in dowladaha reer galbeedka ee taageera xidhiidhka u jaraan, maadaama oo ay horeba uga soo horjeedeen aqbalaad la'aantiisa shuruucda caalamiga ah ee xuduudaha gumaysiga. Waxaa kaloo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka cadhaysiiyey dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo isku mowqif ka yihiin diidmada heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, maadaama oo Jabuuti ay Eritrea yihiin laba dowladood oo colaad guni ka dhexayso. In Xasan Sheekh Maxamuud uu sheego in dalkiisu Eritrea kaga dayanayo dowlad dhiska ayaa waran ku ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladdiisa ay ciidamo nabad ilaalineed ka joogaan dalka Soomaaliya. Kulan soo abaabulay kana soo shaqeeyey qabsoomidiisa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ujeedadiisu ahayd sidii ay isaga kaashan lahaayeen danta qaranka iyo doorashooyinka ugana wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani oo uu hogaaminayay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Kulankan oo laga wada hadlay qodobo kala duwan oo qaranka dan u ah oo uu ka ololeeyey Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa diiradda lagu saaray qodobo kale ah: 1, in meel looga soo wada jeesto cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka. 2, arrimaha doorashooyinka, in ololaha doorashada lagu galo si bilaa turxaan ah, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku, in saddexda cisho ee soo socda ay xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay u sii amba qaadaan una lafaguraan qodobadan hirgelintooda. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin uga mahadnaqay madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabadiisa kulankan iyo ka shaqaynta danaha guud ee qaranka. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani waxaa ku helinayay kulankaasi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirte oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani iyo xogeeye Cabdulqaadir Saalax Iidle. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in xaalad hubanti la'aan ah ay la kulmayeen dadka reer Gaza, iyadoo ay cunto la'aan heer sare ah ay soo wajahday dadka reer Gaza. Sida ay sheegayaan warbixinada ka imanaya Gaza ee ah kuwa caalamiga ah, 100% ayay dadka reer Gaza la halgamayaan cunto la'aan daran, ayuu Blinken ka sheegay shir saxaafadeed uu ku qabtay dalka Philippines, halkaasi oo uu booqasho ku joogo. Tani waa markii ugu horreysay ee bulsho intaa dhan sidaa loo go'doomiyo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Blinken ayaa hadalkiisan ku soo beegaya maalin ka hor booqasho uu ku tegi doono Bariga Dhexe. Kulankan ayay ku jiri doonaan waddamada soo xaadiraya Sacuudi Carabiya iyo Masar, si uu ugala hadlo dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho xabad joojin iyo kordhinta gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Gaza. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka wararada kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.